Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin heenno islamarkaana aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Khayre oo kulamo gooni gooni ah ka wada magaalada Dhuusamareeb iyo madaxda maamul goboleedyada oo weli ka maqan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo oo maanta gaaraya Dhuusamareeb iyo ilaalada madaxweynaha oo la filayo inay ka hormaraan isaga. Ammaanka magaaladaasi waa sidee? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sambaloolshe oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu soo galay shabaq ay adag tahay sida uu uga baxo, isaga oo ku eedeeyey Farmaajo inuu baadigoob xooggan ugu jiro muddo kororse. Xog culus oo ku saabsan khilaafka Muuse Suudi iyo ugaaska beesha Mudulood oo gaaray halkii ugu darnaa kadib tallaabo uu qaaday Senatar Muuse Suudi. Xukuumadda Farmaajo go'aan ay qaadatay oo ay bahdilkii ugu darnaa ay kala kulmeen Soomaalida ku nool dalalka Carabta iyo ole ole ka dhana Soomaalida halkaas ku nool oo bilowday. Maamulka Somaliland oo lagu hadla galay hardanka ka dhex bilowday dalalka Masar iyo Itoobiya, iyo xiisadda Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil oo ka dartay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaasi. Waa hagaag daawadayaal, mar kale is aragti wanaagsan. Intaasaad daawateen waxay ahaayeen qodobadeena maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho aalaaba xogaha halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu ka wadaa magaalada Dhuusamareeb iyo madaxda maamul goboleedyada oo weli ka maqan magaaladaasi. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo gooni gooni ah ka wada magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna kulamo la qaatay bulshada rayidka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa bulshada rayidka ah kala hadlay ka qayb qaadashada dadaalada loogu jiro qabashada doorasho xasiloon oo bulshadu u dhan tahay, kaas oo ka mid a ujeedooyinka loo joogo magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa hooyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dhaktar Maxamed Nuur Gacal oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen, iyaga oo soo dhoweyn kadib kala hadlay qabsoomidda shirka lagu wado inuu dhex maro madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada ee dalka ee dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa weli ka maqan magaaladaasi, iyadoo hadda Dhuusamareeb kaliya uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku maqan magaalada Garowe, iyaga oo halkaas uga qayb qaadanaya aaska loo sameynayo mas-uuliyiintii hore ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kuwaas oo ku kala geeriyooda dalalka Turkiga iyo Kenya. Waxaa Garowe lagu aasay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, iyada oo sidoo kale la filayo in maanta halkaasi lagu aaso ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaana markaas kadib la filayaa in madaxda maamul goboleedyada ay dib ugu soo laabtaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la filayaa inuu maanta gaaro magaalada Dhuusamareeb iyo ilaalada madaxweynaha oo la filayo inay ka hormaraan isaga. Ammaanka magaalada ayaana si weyn loo adkeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warar hoose oon helayna waxay sheegayaan in maanta la filayo in halkaasi uu gaaro si uu qayb uga noqdo shirka wejiga labaad ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Madaxda maamul goboleedyada ayaa iyaguna la filayaa in markay kasoo laabtaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maanta lagu aasayo magaalada Garowe ay iyaguna dib ugu soo noqon doonaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale warar aan helnay ay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay magaalada Dhuusamareeb uga hormari doonaan ilaaladiisa gaarka ah, maadaama halkaas ay kala joogaan ciidamo si goonigooniya uga kala socda madaxda halkaas ku sugan. Dhuusamareeb ayaa waxay martigelinaysaa ciidamadii ugu badnayd, maadaama mas-uul kasta oo halkaasi gaaray ugu yaraan 20 askari iyo ka badan oo ciidan ah iyo baabuur ay la socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya wararku waxay sheegayaan in isagu uu ka cagajiidayo, balse lagu riixayo inuu ka qayb galo shirkaasi, maadaama madaxda dowlad goboleedyada shirkii ay halkaas ku yeesheen warmurtiyeedkii ka soo baxay ay ugu baaqeen xukuumadda Farmaajo inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si looga wada hadlo doorashada dalka. Waxaa xusid mudan in baarlamaanka Soomaaliya ay taageero u muujiyeen Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sheegay in dalka uusan aadi doonin doorasho dadban, islamarhaantaana aysan go'aan ka gaari karin maamul goboleedyada dalka doorashada dalka ka dhacaysa nooca ay noqonayso. Mursal waxa uu sheegay in maamul goboleedyada aysan go'aan ka gaari karin nooca doorasho ee dalka, taasna ay shaqadeeda tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyaga ayaana looga dambayn doonaa, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dalka xilligan uusan aadi doonin doorasho dadban, waxa uuna arrinkaas u cuskaday maadaama ay iyagu ansixiyeen sharcigii doorashooyinka qaranka, kaas oo ku jiray in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Lama oga natiijooyinka kasoo bixi kara shirarka magaalada Dhuusamareeb marka laga reebo shirkii ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira.
Sanbaloolshana waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu soo galay shabaq ay adag tahay sida uu uga baxo, isagoo ku eedeeyay Farmaajo inuu baadigoob xoogan ugu jiro muddo kororsi. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya oo waraysi bixinayay, ayaa bogaadiyey shirkii ay madaxda dowlad goboleedyada ku yeesheen Dhuusamareeb. Hogaanka dowladda federaalka iyo maamulada ayaa ku yeelanaya caasimada Galmudug shir kale oo ay uga arrinsanayaan nooca doorasho ee dalka uu markaasi geli karo, maadaama ay maaleen nuucii lagu ballansanaa. Sanbaloolshe oo soo dhoweeyey natiijadii shirkii maamulada ayaa meesha ka saaray in dowladdu ku lug lahayd, isagoo ku eedeeyey Farmaajo inuu dhowr jeer ka cagajiiday wadahadalada maamulada dalka ka jira. Sababta loo xushay in shirka uu ka qabsoomo Dhuusamareeb ayuu rumaysan yahay in loo arkay meel dhexdhexaad ah oo dowladdu ka didi karin. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Farmaajo uu soo galay shabaq ay adag tahay sidii uu uga bixi lahaa. Madaxweynaha ayuu ku eedeeyey inuu goobayo muddo kororsi uu helo, xilli uu madaxda dowlad goboleedyada uu ka codsaday inaysan bedelin aragtidooda. Dhanka kale, Sanbaloolshe ayaa ka jawaabay su-aal ku saabsanayd in ay dhab loo qaadan karo hadaladii Farmaajo iyo Kheere oo ku saabsanaa in doorashada soo aadan ay wakhtigeeda ku dhici doonto. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu si aada u baadigoobayo muddo kororsi. Waxa uuna markaasi mar kale ka codsaday madaxda maamul goboleedyada ee iyagu warmurtiyeedka ku soo saaray magaalada Dhuusamareeb inaysan aragtidooda ka laaban. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Farmaajo ayuu tilmaamay inuu ku riyoonayo inuu mar kale waddankan madax ka noqdo amaba uu sii hogaamiyo, taas oo uu sheegay inaysan dhici karin, maadaama uu Farmaajo doonayo in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo, taasna ay tahay wax adag. Waxa uu sheegay in xilligan la joogo ay aad u adag tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu damacsan yahay inuu muddo kordhin sameeyo, balse taas waxaa gaashaanka u duruuray ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, kaas oo ka dhawaajiyey in doorashada ay waqtigeeda ku dhici doonto. Markaana xog culus oo ku saabsan khilaafka Muuse Suudi iyo ugaaska beesha Mudulood oo ka daray kadib tallaabo uu qaaday Senator Muuse Suudi. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay diiday ka qaybgalka shir la doonayay in lagu xaliyo khilaaf soo kala dhex galay hogaanka dhaqanka Mudulood iyo siyaasiyiinta qaar ee uu qayb ka yahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Gogashan oo ka dhacday guriga ugaaska ayuu Senator Muuse Suudi sheegay in uusan tegi doonin guriga Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, isagoo ku tilmaamay basaas u shaqeeya Farmaajo, islamarkaana doonaya inuu cuuryaamiyo shirka Mudulood. Siyaasiyiin ka tirsan Mudulood iyo dhaqanka qaarkood ayaa wada dadaalo lagu xalinayo tabashadii keentay in shirka uu baaqdo kadib hadallo u badnaa gaf oo dhex maray Senator Muuse Suudi iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, kadib markii lagu baaqay in arrintan si deg deg ah loo xaliyo. Casuumaado la sheegay in si qaldan loo bixiyey iyo warmurtiyeedka shirka oo la bedelay ayaa sabab u noqday in shirka baaqashadiisii lagu dhawaaqo saqdii dhexe ee 12-kii bishan, iyadoo ahayd inuu furmo 13-ka bishan. Inkasta uu maalmo dib u dhacay shirkan, haddana waxaa muuqata inay socdaan dadaallo xoog leh oo ku wajahan qabsoomidda shirka. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in shirkan ay ku bixinayso kumanaan lacag ah si loo baajiyo. Khilaafka ugaaska iyo Muuse Suudi ayaa imaanaya iyada oo dad badan oo beesha ka mid ah ay tuunsan yihiin in imaamka iyo ugaaska Mudulood ay labadaba ku xiran yihiin Villa Soomaaliya, islamarkaana aysan qaadan karin ee go'aano aysan raalli ka ahayn. Somalilandna waxa ay lagu hadla gashay hardanka ee dalalka Itoobiya iyo Masar. Wafdi heer sare oo ka socday dalka Masar ayaa 12-kii bishan oo ku beegan Axaddii waxay booqdeen caasimada Somaliland, Hargeysa, sida ay sheegeen wararka ee dhanka diblomaasiyadda ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la fahamsan yahay inay la kulmeen wufuuddan ka socotay maamulka Cabdalfataax Al Siisi. Ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin rasmi ah oo dhinacyada ay ka soo saareen shirka. Wararka ayaa intaas ku daraya in kulanka lagu lafaguray xiriir ay samaystaan dhinacyada kadib kulankii Biixi. Waxaa la sheegay inay la fadhiisteen saraakiil ka tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda iyo kalluumaysiga. Ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in wafdigan uu Hargeysa ka dhoofay maalintii Talaadada, 13-kii Julaay 2020. Faahfaahino qaar ayaa tibaaxaya in xukuumadda Qaahiro ay ku fakerayso inay qunsuliyad ka furato magaalada caasimadda ee Hargeysa. Socdaalkan ayaa ku soo aadaya xilli xiriirka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya uu saameyn ku yeeshay muranka biyo-xireenka Niil, kaas oo Soomaaliya ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay, walow su'aal laga keenay. Dowladda Farmaajo ayaa saaxiibtinimo dhow waxa ay kala dhexaysaa maamulka Abiy Axmed ee majaraha u haya Itoobiya, oo biyo-xireenka doonaysay inay ka soo saarto awood koronto oo adeegyo bilaash ah siiya gobolka.
Ugu dambayntiina, haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil oo cirka isku sii shareertay. Xiisaddii ka dhalatay webiga Niil ayaa mar kale ka dartay kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday wadahadallo lagu rabay in heshiis lagaga gaaro dhulqulqulka biyaha webiga iyo biyo xireenka ay ka dhisatay dowladda Itoobiya. Dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay inay heshiis kama dambays ah ka gaaraan xiisadaasi, xilli ay muddooyinkii dambe ay socdeen wadahadallo uu martigelinayay Ururka Midowga Afrika. Wadahadalladaasi oo lagu rabay in lagu soo afmeero xiisada daba dheeraata ee Niilka ayaan wax natiijaha ka dhalan, iyada oo uu Midowda Afrika uu 2 toddobaad ka hor bilaabay dadaalada dhexdhexaadinta. Masar ayaa walaac xoog leh ka qabta biyo xireenka Itoobiya oo iyadu rabta inay awood koronto uga faa'iidaysato, halka dowladda Al-Siisi ee Masar ay ka walwalsan tahay saameynta biyaheeda oo ay ku tiirsan yihiin dadkeeda oo lagu qiyaaso 100 milyan.